Anu inaan kusii fogaado ma rabee, bal ilmaha yar la dhegeysta.
Bilaahi tullaahi, dowladdana meelka dhac bay ku tahay, shacabkana ceeb weyn bay ku tahay haddii wax laga qaban waayo wiilkaa iyo arrinkiisa. Wiilkan aad arkayso waxa uu ka mid yahay dadka uu Xasan Sheekh lacagta siiyo ee mar walba u taagan dhallaaceynta iyo ceebeynta Jamhuuriyadda Somaliland, waana dadka ka soo horjeeda jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Wiilkan aad arkaysaa waxa uu hadda ku sugan yahay Hargeysa dhexdeeda, waxa uuna 3 cisho ka hor ka soo degay Cigaal International.
Garaad Cabdijaliil Garaad Cusmaan ayaa attention kasoo dhex raadisay. Haddaba ninkan aan kaaga sheekeeyo yo, ninkani waa nin shanta Soomaaliyeed marka la yidhaha Soomaali Jabuuti, Soomaali Waqooyi, Soomaali Koonfur, NFD iyo Soomaali Galbeedba waa nin mas-uul ka ah, si madax bannaan uga hadli kara, iskana leh Hargeysana khaasatan dee waaba beledkiisii koobaad. Taa marka laga yimaado, ninkan waa wariye international, Africa, America, Asia, Asia, Australia, qaarad una waxa weeye si madax bannaan uga hadli karin ma jirto. Shanta qaaradoodna qaarad una la googoosan karin ma jirto. Donald Trump bay ninkan isku level yihiin oo meel iskala googoosan karaa. Taa marka laga yimaado, ninkan waa siyaasiga koowaad ee Soomaaliyeed ee qarnigan la joogo, waqtigan la joogo la marayo. Nin aqoon, diin iyo cilmi maadaba ku dheehan tahay weeyaan. Nin maaha kaftama, nin laga kaftamana maaha. Nin TikTok dhexdiisii iyo Facebook dhexdeeda qabtaay huna xagganu maray commentigu waa noo qoray la odhanayana maaha. Profilkiisa waxba ha baarbaarin, ninka waa nin aad ku daali karto historygiisa. Wallaahi haddii aad sidaa u eegtana 7 beriyo karbaashaa kugu filan. Adigu kolley wax weyn ku odhan maayo, adiga reerkaagaba 7 beriyo karbaashaa idinku filan. Waa arkay wiil yaroo kale oo soo dirta u dirdirta oo tir ka soo hadla iyagana. Anu kuwaas waxa u jawaabi maayo. Qofka u horeeyaan waxa weeyaan, waxaa la yidhi wiisha gawrac, dibiga gawrac celi wiishaa quus qaadatee. Anuu adigaan ku bireynaya, marka adiga ku bireeya kuwa yarare kale sii diraysaan ayaga arkaya. Marka anu waxaa ku leeyahay hadalka sii badin maayo. Garaad Cabdijaliil Garaad Cusmaan shan dalaa dibiga degniyo, ninkaas hoygiisii buu joogaa, wuxuu rabana uu ka sheegayaa. Hadduuna ciro bedelin baad roonta. Waxaad ka hadlaysaa waa maxay? Oo ninkan caalamka indhaha ku haya, adigu adadoo TikTokera doonaysa inaad soo eegto yaa bismillah, intaas kugu fogaan maayo. Waraadha macal salaama, markaasaa laga fogaada sida tooskaaniyo, haddii kale aniga la sukay wada.
Cabdijaliil goormuu noqday nin sirdoon ah? Oo nin reer Somaliland o horta dad isqabsada ma leedihin, horta dad isreebta ma leedihin. Ninkan Cabdijaliila waa nin weriye ah, saxafi Soomaaliyeed ah, madax bannaan. Waxaa weeye maanta Soomaalida meel walbo ay joogto iyo meel walbo ay degto, yani waa nin maanta u dhexeeya wey. Goormuu noqday nin yacni sirdoon ah? Reer Somalilandow, yani baaritaankiina ma noocan ah masaana? Yani waxaa weeye sirdoonada qaar maanta eeda kugu howlgalaan, macnaha warbixinada qaar ee media hadda a ka qaadataan iyo dadkaad soo dirsataan warbixinada media ada kaga soo qaadato kaasoo kale ku jiro. Horta waxaa weye waxaan dhihi lahaa waxyaabaha qaar inaad iska shaqshaqdaan oo iska shaandheysaan ayaa aada looga yani waxaa weye yani u fiicnaan lahayd. Cabdijaliil waa nin aan naqaano, waa nin wuxuu galay wuxuu guda yani aada loo yaqaano wey. Ninkaasi dhalinyarada ah ee waxaa weeye muddo toddobaad ku dhow ku sugan caasimadda ee Somaliland ee Hargeysa, oo wax dhibaato ah iyo wax dhib ah aanan yani waxaa weeye haddeertan xaggiisa maanta cid ku og aysan jirin. Waxaa weye in la yidhahdo waa sirdoon, Xasan Sheekh baa soo dirsaday, Xasan Sheekh buu u shaqeeyaa, Somaliland waxaa ka qabato kan wey la yidhaha, yani waxa weye gabahaan lagu baaqayo. Reer Somalilandow, yaa naloo imaanin baa wadaan, laakiin imaanshaha laydiin imaanayo ha u malaynina yani gebi ahaanba in adinka wax laydinka soo raadinaye. Ee waxaa weeye waa dal dad yani waxaa weeye usoo dalxiis tagayo dalkooda qayb ka mid ah, gobol ka mid ah dalkooda u imaanaya, magaalooyinka Soomaaliyeed ee Soomaalida degtay, yani waxaa u imaanaya dadkii inuu dhex galo, isbartaan dadkii, yani waxaa weye ulama tacaamulo. Laakiin arrintaa ayada ah ee gebi ahaanba hadeertaan yani ninkaa dhalinyarada uu sheegay, ninkaasoo kale ayaa hadhowt intuu media soo fadhiisto ayaa dadka qaar oonan garanaynin wuxuu nooga dhigayaa maanta in yacni dad aanan waxba yani aan ka aqoonin, yani waxa weye wuxuu noo soo qaadanayaa taariikhoodii, uu nooga dhigayaa dad xun inay yihiin. Macdallaahi kuwii aan naqaanay ayuu nooga dhigayaa inay ayagana xun yihiin, oo weliba aan naqaano garanayno, aan dhihi karno waa hebel hebel hebel, xitaa meeshuu cuntada ka cunaya, waxaa weeye guriguu degan yahay, halkuu kasoo baxay iyo wuxuu yahay oo dhanbo yani waxa weye gacanta aan ku hayno, ayuu wuxuu doonayaa in dadka loo xumeeyo. Reer Somalilandow, dhalinyarada saxafiyiinta ah, dhalinyarada fanaaniinta ah, dhalinyarada bulshada yani caanka ka ah, dhalinyarada yani waxaa weye waxay galaan iyo waxay gudaan la yaqaano, meelay ka imaadeen iyo waxay yihiin la yaqaano, backgroundkooda yani la wada xifdisan yahay.
Horta inaad ku dhegdhegtaan oo meelo qaar yani intaad soo istaagtaan waxyaaba qaar aad ka sheegtaan, mise yani aad ku tilmaantaan sumcad xumo adinkoo bahdilaya darteed, reer koonfur bahdila darteed adinkoo leh, inaad waxaa weye gebi ahaanba aad u tubaraacdaan, horta waa laga wanaagsan yahay. Waaye waa laga wanaagsan yahay. Cabdijaliilna saacadaha soo socdo haddii waxaa weeye gebi ahaanbu reer Somaliland ilmaha yararka ah warka ay sheegeen haddii waxaa weye lagu xiro mise waxyeeleen loo gaarsiiyo, horta Ilaahi subxana wa tacala wuuna maqlaya, wuuna yani waxaa wuuna arkayaa. Waxaan reer Somaliland hoosta oga xariiqayaa oo weliba aan u sheegayaa reer Somaliland inay yihiin gul weliba ka amar qaato meediyaha, yani gebi ahaanba wax laga sheeg sheego meediyaha, weliba ilmaha yarka ah aan wuxuu ka warqabay iyo wuxuu galay wuxuu guda aan jirin, oo maanta isaga haddii la yidhahdo koob shaa iska bixi aan iska bixin karin, wuxuu soo wariyey uu meelaha keenay hadday wax ku qaato reer Somaliland, xukuumadda Cirro iyo yani waxa wey gebi ahaanbo jeegaantiisa hadday wax ku qaataan ee weliba ninka yarka waxyeelaan ku gaarsiiya mise ay ku xiraan, horto waxay ku noqonaysaa caqabad aysan weligood gebi ahaanba kasoo kabsan doonin. Reer Somaliland ixtiraam, bini-aadinimo iyo sidoo kale ilaa haddeertaan Soomaalida jacayl ay idin qabaan ayay dadka idinkugu imaanayaan. Maalin dhaweyd bay ahayd markuu Muuse xil kasii degayey ayay ahayd, macnaha waxaa weeye intuu hayay xilka ayay ahayd, macnaha waxaa weye wixii lagu baaqayna lahaa dhalinyarada koonfur ka socoto yaanan mar dambe yani waxa weye lagu arkin yani Hargeysa iyo yani waxa weye agaarkeeda inay soo galaan yaan loo ogolaanin. Waayo sabab markaan weydiiyey reer Somaliland qaar kamid waxay leeyihiin yani waxaa weeye waa sirdoono wey. Hadday sirdoono yihiin waxay xoreyn lahaayeen koonfur, waxay xoreyn lahaayeen meelo badan, oo waayo iyaga dhexdooda yani waxaa weye iska dhigi lahaa dad nadiif ah. Haddii sirdoon la maanta adinkaa kaga dhow reer Somaliland, haddii sirdoon la yidhaahdo reer Somaliland oo adinkaa maanta kaga dhow. Anyway, anu waxaan leeyahay dhalinyarada yararka saxafiyiinta ah yani xooggooda waxaan iska maalato, iska shaqaysato, weliba yani u ordaayo qutliyoonkooda si ay u dhacsadaan, ha laga leexdo waxyaabaha qaar. Waxaa weeye gebi ahaanbo aad yani ka raadinaysaan yani sumcad iyo sharaf iyo aad ka raadinaysaan magac aad ka raadinaysaan, meesha idinkama jirto. Cabdijaliil ninkaa dhalinyarada ah waa nin yani waxaa weye bariiskiisa iska bursanayo, macaashkiisa meelaha ka raadsanayo, waa nin dhalinyaro waxaa weeye gebi ahaanba la yaqaano, xitaa kabihiisa saas ku xirta xitaa la yaqaanaa. Yani waxaad ka hadlaysaa macdalahi inuu sirdoon yahay. Ninkaasi waa nin saxafi madax bannaan, yani kasoo howlgalay kana soo shaqeeyey, yani waxaa weeye maanta idaacado fara badan iyo meelo badan oo platformyo fara badan yani waxaa usoo adeega wey. Ninkaas dhalinyarada ah waxaan idin leeyahay reer Somaliland, haddii ixtiraam aad taqaaniin, xishmad aad taqaaniin, wanaag aad taqaaniin, weliba aad taqaaniin yani waxaa weeye maanta in yani dadka Soomaaliyeed inay idin soo dhexgalaan oo waxaa weye adinkana marna aad u safartaan, adinkana idin soo safartaan, aad taqaaniin oo aad garanaysaan, ninka dhalinyarada ah gebi ahaan baa lagala dhaco waxyaabaha qaar aad kala duldhaceysaan. Muuqaalka intan aan kusoo afmeeraya. Ilahi subxana wa tacala noo gargaaro dhammaanteen. Muuqaalka midka xiginta ku waxaan muuqaalka noo like, subscribe noo saar oo weliba gebi ahaan nagu soo biirta nagu cusub tahay. Haddii aad hore noola joogto waxaad sugaysaa kuley muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.